Shalay markii dowladii tan ka horreysay ee dalka xukumaysay ee wasiiradeedii iyo xabaal jooga haraati dabada lagala dhacayay ee hablo yaryari sidaa yeelayeen, Faysal ma meel buu ku maqnaa? Xajista weeyaan, idinkuba kuma idaan iman. Ubax laysu dhiimay, qayle iyo caybaa ku timaadeen. Saaxiibadii shalay cayda idinku kaalmaynayene meel maydaan geysan. Horta saldaan ma jiro, wax suldaan la yidhaahdaa haba yaraato xilligan sharaf leh oo aan ka joogsado oon odhan karo afkiisu iyo adinkiisuba qiimay leeyihiin, wallaahi ma hayo. Anigu waxaan seexan jiray habeenkii madaxweynihii hore sagaal magac xalay loo bixiyey, haddana caawa wax aroorta waxaan soo toosi jiray kiyo sagaal magac oo kaloo macaheesa ku jiraan loo qaaday.
Waay, waxaad la socotay Agabar dadkii ku dhintay in hore loo aasi waayey. Maanta meydkii labadan qof lama aasi, weli lama soo bandhigin ciddii dishay. Arrimahaas maxay noqonayaan iyadoo Somaliland saasoo kale aanay in muddaa waxba uga dhicin?
Xasanatu u baahan yahay waa inuu Somaliland baabi'iyo, waa inuu Puntland baabi'iyo, waa inuu Daarood iyo Isaaq jilbaha dhulka u dhigu baabi'iyo. Waxbaa xanaaqin dada saaxiibayaal. Labaad, maamulka halkaa ka dhismay dee Somaliland halkaa ma kaga joogaya? Waa maya jawaabto. Ceerigaabaa u calaamadsan, Ceelaf Weyn baa u calaamadsan, maxaan ku racaynabaa u calaamadsan.
Waxaad la socotaa gobolka Awdal in dad loo sameeyey layidhi way matalaano, Xamar lagu sameeyey, iyadoo halkaas lagu sheegay inay yihiin Awdal State inay yihiin. Somaliland gudaheedana in gobolka Awdal dhalinyara ka hadashay oo arrintaas ayaguna sii xoojinaya oo qaarkood la xidhay. Bal arrimahaas ayaga ka waran iyo dadka wada say noqonayso. Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Halkan naga daawanaysa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkayga wax fadhida Faadimo Ibraahim oo siyaasadda Somaliland si weyn u falanqeysa. Faadimo, Laascaanood wax lagaga dhawaaqay maamul lagu magac daray Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo Sanaagna lagu tirinayo in maamulkaas lagu sameynayo. Labada gobolna waxay ka mid yihiin gobollada waaweyn ee Somaliland. Arrintaas halkaas laga wado maxaa ka dhalan karaa?
Aad baad umahadsan tahay, Jumbo. Horta cid kasta oo Soomaaliya anigu shaygay samaysatay waan ku faraxsanahay, hase noqotay ee sharci ma ku samaysmay mise kumuu samaysmin. Iminka Puntland oo kale markaynu eegno, Sool Bari iyo Sanaag Bari, dee Puntland inay maamul goboleedkeeda ka tirsan yihiin bay federaalka ku fadhiday. Sanaag Galbeed iyo Sool Galbeedna inay Somaliland ka tirsan yihiin ayay iyagu wax kula dhisteen labadaba, oo wax qasabi horta meesha ma oolin. Hase noqotee iminka dagaalkii Laascaanood ka dhacay, dee waa kuwii maamul Khaatumo la yidhahda samaystay, laakiin meeluu u dirgan karayay haba yaraatee may jirin. Haddaba waxa weeye marka derbiyada maamul goboleedada uu jabiyo Xasan Sheekh, isagana sharciyadii dowladnimadee lagula shaqaynayay baa jabaysa. Waa kow, iminka Puntland laba maamul goboleed buu ka dhex sameeyey oo midna aanu sharciyad haysan. Waa marka Khaatumo iyo maaragtay loo eego Maakhir. Waa kuwana waxaa la yidhi maamul bay isku darsadeen. Waa darbigii buu dalooshaday maamul goboleedku lahaa, sharci u banaynayaana haba yaraatee horta ma jirto. Haddana darbigii wuxuu dalooshaday Jubbaland oo maxaanku idhaahda ayay magaaladii Beled Xaawo iyo gobolkii Gedo ayuu ka goostay maamul goboleedkii Jubbaland. Eeg, isagaa sharci daradii Xasan bilaabay soo ma arkaysi? Waxaasoo dhamay hadhow inay kusoo oodmaan baa laga yaabaa. Haddaba waxa isweydiin leh, Somaliland intay lagu khataray ku haysaa? Hadday dhabar adagtoonay dhaqaaqin kuma haysa khatar. Haddii la biqleeyo, la yidhahdo waxbaad samaysateen inta halkan maamulada nala joogtahay dareera, dee waaba inta ciyaaraha la doonaya weeyaan. Midda labaad, maamulka halkaa ka dhismay dee Somaliland halkaa ma kaga joogaya? Waa maya jawaabto. Ceerigaabaa u calaamadsan, Ceelaf Weyn baa u calaamadsan, maxaan ku racaynabaa u calaamadsan inay hoosta gashadaan. Soomaad garan? Xagga Garowe ma ka joogayaan? Waa maya jawaabto. Magaaladii Garowe, meesha xuduudkii Ingiriisku yoocada la odhan jiray, iminka waa xaafad Garoowe ka mid ah. Xaafad Garoowe ka mid ay doonayaan inay soo goostaan, ay yidhahdaan xuduudka iyagiina halkaasu yaallaa. Markaa dhibaato soo korodho dagaal ayaa Puntland iyo Somalilandba ku soconaysa. Xasanna ciyaartu ka rabaa waxa weeyaan intaa uu joogo shalay Soomaali heshiisaan idinka samaynayaa oo dunidana la heshiisa, Soomaali dunida la cola iyadiina baaba'santay buu horta meesha kaga tegayaan. Soomaad garani? Markaa waxa weeyaan Puntland qudheeda dhabaradayg baa looga baahan yahay oo systemkii iyo dowladnimadii wax lagula dhistay ay ku taagnaato oo aanay biqlaynin. Tusaale, iminka dadka weliba gobolka Puntland Somaliland wuxuu kaga horeeyaa baarlamaanka waa 66 xildhibaan, 34 baa Majeerteena, 32-ka kale dadka kale u sadbursay oo ay siisay, 17 dee Dhulbahantay ahaayeen.
Waxaanaad ogaataa de waa dekadihii, maaragtay, eeriboodadii, hantidii oo dhan baa shaqaynaysa. Dad jira ayay wax la dhisteen, soo ma garanaysi? Dabeetana haddii iyagu ay nimcadii Ilaahay siiyey ay iyagu diideen, dee tan waaye adiga makaa joogaysaa? Somaliland sidaa kaga joogi mayso. Xasanata u baahan yahay waa inuu Somaliland baabi'iyo, waa inuu Puntland baabi'iyo, waa inuu Daarood iyo Isaaq jilbaha dhulka u dhigu baabi'iyo. Waxbaa xanaaqin dada saaxiibayaal, marka la falanqaynayo runtuun baa laga sheegaa. Reerkii Daarood sidaasuu isugu luga duway ninka la yidhaha Xasan Sheekh, waxaanay uga suurta gashay Xamse Cabdi Barre. Soomaad garan? Marka Daaroodkii waaweynaayoo dhan la ladgay ee dhulka la dhigay, Ogaadeen dhulka la dhigay iyo maamulkii Jubbaland ee maxaan kuraa Majeerteen maamulkiisi la doonayo in sidaa dhulka loola dhaco. Harti baa laba loo kala gooyey, mee saddex baa loo kala gooyey. Maxaa kasoo kordhaya halka? Horta xaaladda amniga ee Somaliland, dee horta waxaad ogaataa annagu wadankan oo dagaal ka dhacay oo burbursan ayaa qofka dhibaato geysta horta shacabku qaban jireen, oo isagoo qori haysto ay dhacayaanba qofkaasi iyasaa loo wada qaban jiray. Soomaad garan? Oo nabadgelyada halkan maanta ay joogto horta shacab baa keenay. Dowladda kaalinta looga baahan yahayna xuuraankii iyo daba socodkii weeyaan. Soomaad garan? Markaa labadaa wiile dhintayna Allah ha u naxariisto, ciddii dishayna Ilaahay ha soo birbiriyo. Anigu maxaan ku rahday markaa waxa weeyaan horta arrimahaasi dee waa haykal dowladeed oo dowladiiba haysa. Taa halkaasa ku daayay. Xaggan kale waxaan kuu sheegayaa amniga shacabkay noqotay dee in nabadgelyada la wada ilaashado, dowlad lagu wada ahaada, dadka u wada dan tahay. Haddama garatay? Maamulkana waxaa looga baahan yahay dee maamulkii ka horreeyay sidiisii maaragtay inuu dulqaad u yeesho. Oo maalin dhaweyd waxaan maqlayay Faysal oo le, maxaan ku rahdaayay, dowladdiiya waanu ku garab taaganahay, hablaha yaryar ee cascasee caayaya ha joojiyaan warka, wallaahi halkii 90-kii baynu taaganahay. Shalay markii dowladdii tan ka horreysay ee dalka xukumaysay ee wasiiradeedii iyo xabaal joogo haraati dabada lagala dhacayay ee hablo yaryari sidaa yeelayeen, Faysal ma meel buu ku maqnaa? Dowladdu se dalka ma TikTokay ka xukuntaa? Haddii ina yaro halkaa ka hadashiyo inaan la waloo lala hadlayba halkaasi maaragtay la beegsado, dee dalkuu socon maayo. Anigu waxaan seexan jiray habeenkii madaxweynihii hore sagaal magac xalay loo bixiyey. Haddana caawa wax aroorta waxaan soo toosi jiray kiyo sagaal magac oo kaloo macaheesa ku jiraan loo qaaday. Wallaahi oo bilaahi markaan aroortii soo baxo arligiiba dowladdii waa shaqaynaysaa, dhulkii caadi buu yahay. Markaa dowladdani TikToka horta kuma shaqaysa, dalkay xukuntaa. Kulaylkii lasoo baday xukuumadii horena dhallinyarunbaa soo baday iyo dad shacaba. Maantana haddii dhallinyara hadhadasho kuwii unbay la mid yihiin, horta ha loo dulqaato. Wallaahi taliyihii booliskii hore, maxaa la yidhaha, Janno Gale, yacnii kulaylkii la baday markii dowladdani timi isku shaandhayntii xitaa ha igu darinay buu yidhi, aniga waan daalay, barakaasee baan noqonaya. Haddaba waxaa su-aal mudan, dadka maanta qayliqayliya iyo dhallinyarada ah sharaf ma u tahay? Maya, sharaf maaha. Waayo buugag beri hore dad qoreen haddaad tidhahda waan ka jawaabaya, dee dal iyo dowladi kuu dhismaan mayso. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa dowladaha soo socda ama tanba inaad xubin ka noqoto. Soo maad garanay? Dee ummadda lagu horkeeni maayo haddaad aflagaa doonaysay.
Waay, waxaad la socotay Agabar dadkii ku dhintay in hore loo aasi waayey. Maanta meydkii labadan qof lama aasin, weli lama soo bandhigin ciddii dishay. Arrimahaas maxay noqonayaan iyadoo Somaliland saasoo kale aanay in muddaa waxba uga dhicin?
Dee waxaad moodaa aniga hadaladii security-gaadi weydiinaysaa, taana anuu kaagama jawaabi karo. Soomaad garan? Hay-adaha ku xil saaran arrimaha noocaasa weydii. Laakiin wixii martay dhibaatee dalka soo gaadha waa ka wada xunnahay. Midka labaad, anigu waxaan uun dadkan xasuusinaya imika hadhadlaya laga cabanayo waa shakhsiyaad koobane. Shalay kuwii qaylqaylaya afkooda wax walba ka yidhi maanta ummadda ma soo horjoogsan karaan oo hal kelmadina ma odhan karaan, because waxoodiibay horey uma tageen. Ma garatay? Wax sidaa uma tagay haddaad tihiinna ku socda. Waa tii ninkii la odhan jiray Liibaan wasiir uu ku habboon yahay waa la garan waaye. Ama garata? Warkeebaynu geynaa, warkaana shacabkaa diida, warkeebaynu geynaa, warkaana shacabkaa diida. Liibaan oo adaa fudud ee aqal isku xidh baa la yidhi, isagoo wax walba ku hadlaya afintii iyo maxay, waa kii wadankaba sida kuga bixiyay yidhi akhirkii waa layna sirxay. Haddii isagu ina soo sirxayna isaga sixirka u horreeyey oo mar hadduu isagu naga horwaashay maa caleesh. Marka aad ba kuu salaam.
Waxaad ogeyd, Faaduma, in dowladdu ay dhowaan xidhay Suldaan Siinadaysi. Dowladdii horena iyaduna madax dhaqameed ayay xidhay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland waxay sheegeen in madax dhaqameedka hore loo xidhay kuwan isku mid yihiin. Taa laftigeeda saad u aragtaa?
De iyada lafteedu hadday aarsigaa gasho, hebel baa beri la xidho, annakanaan xidhaya ay noqoto, faa'iido yeelan mayso. Midda kale ee suldaanka laftarkiisu aniga iyo adiga muxuu inagaga duwan yahay? Anigu waxaa laga yaabaa haddaan shay halkaa ka arkay inaan markaaba la boodo, laakiin isagu wuxuu igaga duwan yahay ummad baa ku caano shubatay, nin culus Oo degan oo wax walba nabadgelyo iyo wanaag kaga jawaaba inuu noqdo ayaa looga baahan yahay, oo xaaladii xitaa culus oo karaysa kii dhulka dhigi lahaa inuu noqdaa laga rabaa. Laakiin hadduu hadda eeg suldaan kale xoogaa afka loogu soo riday uu yidhaahdo suldaankaas sideedaba ha yeesho, si qaldan buu u hadlay uu yidhaahdana, waa buutoy buuto wareen. Salaadiinta waxa looga horta saldaan ma jiro wax suldaan la yidhaahdaa haba yaraato xilligan sharaf leh oo aan ka joogsado oon odhan karo afkiisu iyo adinkiisuba qiimay leeyihiin, wallaahi ma hayo. Soo maad garan? Xildhibaanada baarlamaankaa ku jira horta xubnihii dee ugu muhiimsanaaye dee sharciyada dalka u hayay weeyaan. Haddana shaksiyaad ka kooban oo siday doonaan u hadlayeen unbaa sharaftii ka dilay. Soo maad garanin? Marka waxa weeyaan qofka da'da yarina, Cabdiraxmaan, oo anu intan maanta soo gooyey, haddaan maanta dunida halkaa u laago heedhe, dee anu waxba dhowran maayo, waayo anu in badan baa soo gooyey. Laakiin kala raba inuu iqabto ee wax badan dhowran kara ee maarata, xaas inaad guursataa kaa horeysa, inaad guri dhisataa kaa horeysa, inaad dhibaato oo dhan xalliso ood wanaag ku xalliso adigay dan kuu tahay iyo da'yarta. Laakiin haddii idinka laftiinni la isu kiraysato, dowladuna ha joojiso. Oday maanta hadlay oo oday reerkoodaa lagu garaaco. Haddaan anigu maanta dowladda naqdiyo, sideeda ha loo qaato. Intii aan ka naqdiyo godadkii uun ha la dhayo. Haddii se la yidhaahdo horta isaantaasi qolamay ahayd, war reerkaas ahayd, wartu kaloo in adeerteeda inoo soo raadiya oo xoogaa inta afka loogu rido bay soo fadhiisanaysaa. Faaduma waanu naqaanaa dee, ma garatay? Annaga nama matasho. Islaantaasi waa islaan buuq badan, halkaa unbay maraysaa. Dee haddii saa laysu adeegsado, waa macasalaama. Dowladdu dhabar ha noqoto oo halkan waxa ka hadlaya ay ku mashquulina, dhulka ha ku mashquusho, iyada laftarkeedu raadkeedii dib ha u raacdiyo sida ay ku timid iyo wixii habeen iyo maalin Muuse hurdada u diiday. Weliba waxa kaaga daran Muuse Biixi, wallaahi wuxuu sugi kari waayey 13-kii bishii 11aad, maalin khamiisatiyo 11na buu yidhi madaxweynahayga xilka waa ku wareejinaya, xilka iga hela.
Marka waxaad Faaduma hadalkaaga ula jeedaa xukuumadda aad leedahay xukuumaddii horeba ee qaraadh baad soo dhadhansiisanee, idiguna xijista maad leedahay markiina.
Xejista badhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Nacam, xejista weeyaan. Idinkuba kuma idaan iman ubax laysu dhiimay, qayle iyo caybaa ku timaadeen. Saaxiibadii shalay cayda idinku kaalmaynayene meel maydaan geysan. Kuwa maanta halkan midhmidhkii dowladii laga badiyey dee xaggeeda kasii jiiqjiiqleena, iyaguna haddii afkooda dhowran waayaan, berri ka maalin cidi xil u dhiiban mayso. Waddada liibaanu baa la marsiinaya inaad nabadgelyo.
Waxaad ka hadashay dad xukuumaddu ay iskugu dirayso, isku jawaabaya. Waxaa jira dhowaan madax dhaqameed hadlay oo ayaguna dad isku deegaan ayagoo ah haddana dad kale aflagaadeeyey. Boqoladaas ayaad ula jeeda hadalka?
Saaka dagaal mara iga rabtaa? Anuu dowladdaa isku dirta kumaan odhan, laakiin bacdamaa aniga suldaan anoo ka soo qaad oo waxbaan ka hadlay, mid reerka iyagoo hadlaya haddii la arka dowladdaa soo qajiirisay weeyaante. Annagu dowladoo dhanna malihina, kolley shakhsiyaadba arrimaha u qaabilsan. Haddii xaajadii noqoto midi midi ku taag, dee dal iyo dowladii dhismi mayse. Haddii dalkan maanta Muusaa beri kubad laagay, muu laagin, Ciraa beri kubad laagay, muu laagin, ay xaajadu noqoto, wallaahi waxba inoo socon maayaan. Maantana xaajadeennu ha ka ballaadhnaato inaynu gudaheenna isaagno oo dee jiritaankeenna baaba halis ku jiraa.
Waxaad la socotaa gobolka Awdal in dad loo sameeyey layidhi way matalaano Xamar lagu sameeyey, iyadoo halkaas lagu sheegay inay yihiin Awdal State inay yihiin. Somaliland gudaheedana in gobolka Awdal dhalinyaro ka hadashay oo arrintaas ayaguna sii xoojinaya oo qaarkood la xidhay. Bal arrimahaas ayaga ka waran iyo dadka wada say noqonayso?
Horta gobolka Awdal waa gobolkii aqoonta, waa kii nabadda. Waxaa la nin guureyna dantii isagaa ka og. Awdal hadday cid ku dhaqaaqaysa, inankii yara maalintii dhaweytoole ee sidaad aragtay uu onkodayay, meel kale hadduu ka onkodi lahaa horta waxba may dhisnaadeena, waa la baabi'i lahaa. Dad aqoon iyo cilmilaa baa fadhiya, halka ay ku biyo shubanayaanna way garanayaan. Haddii Somaliland ay rabaan inay maaragtay de ka go'aanna, talaa laysula laabanayaayo. Waa haddii uu maamulkaa dee imika halkaa laga sameeyey maaragtay anu eeg waqooyi, eeg Khaatumadii baan kaga kalsoonaa xataa hadday wax noqonayso. Waqooyi bari macnaha waa waqooyigan, barina dee waa kii Puntland. Markaa imagaco eber baa laga dhigay. Hadduu kaasu shaqeeyo oo maaragtay dee maamul uu noqdo, xuduudadiisu sugan yihiin, dabcan Somaliland inta ka hadhayna talay isugu noqonaysaa. War miyaynu wada jirnaa mise waynu kala jirnaa? Waa la isweydiinayaa. Shalayba Bakistan Hindiyay ka goday, Bakistaanna waxaa kasii goday maxaan ku Bangaladesh baa kasii goday. Dhuuse la isla ogaya ma urto, soo maad garan? Hase noqotee anigu sideedaba waxaad ogaataa deg degu faa'iido ma leh. Tusaale yar baan ku siinayaa. Islaa beri baa nink baa xaaskiisii dhooftay. Mar iyadoo dhoof ku maqan ayuu markii dambe, maalintii dambe wuxuu maqlay gaari gurigiisii hortaaganoo Deg deg buu meel yar oo dilaacsan buu ka khaawiso. Wuxuu arkay gabadhiisii oo gaariga qoorta kala soo degtay. Show hooyadeed baa la socota, ma og tahay? Iyadiyo hooyadeed baa isa soo garab socdo. Isna intuu soo caruro gudihii yimi ayuu is yidhi, markaad albaabka saa uga furto si sabaraysa laabta u gelin. Albaabkii uu sidaa u furay ba sow sodohdii baa soo horreysay. Sodohdii buu qaatay, uu xambaaray, gabadhiisina waa iga dambaysay. Taa maxaa keenay? Deg deg baa keenay. Nin baa isagoo reerkii uu inanta ka qabay la degan ayuu ku yidhi, naa buurigiiba iga go-ane, bal orodoo aabbahaa iga soo qaad buuri yar. Dabeetana inantii way baxday, iyadoo bixidii ku maqan buu isna kaadi tago, wuu soo noqdo. Aqal Soomaaligii islaanta sodohdii gelaysay oo sodohdii sidaa u sii jeeda da odaygii gudaha ku jiro saa u sii jeedo, intaa aqal Soomaaligii kula jiro ayuu isna dhabarkeeda maraya. Islaantiisii buu muuda, wuxuu yidhi, naa kordhidhe, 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 naa buuriga kordhidhe, kordhidhe. Waa sodohdii wuxuu badhida qabanaya, uu leeyahay, naa kordhidhe. Marka hadduu xaalku kordhi inaga noqdo, dee mushkilad bay noqonaysaa. Markaa Somaliland waxaan leeyahay, balse sidadaada mooye dhuluracaaga hubso. Aad baa kuu salaamay.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil warays gaar oo halka kaga qaadinay Faadime Ibraahim. Waxaana idinla socodsiinay anigo Cabdiraxmaan Jumba. Inta warayska mid lamida kan kulmayno, waxaan idin leenahay saasi nabadgelyo.